እናንተ ክደናል፣ እናንተ ክደናል፣ አስመትተናቸዋል፣ አሳስረናቸዋል፣ አስገርፈናቸዋል። እኮበል እኛ ባንዳ ነን፣ እኛ ባንዳ ነን። አስመትተናቸዋል። እኛ ምርጥ አምሳ ነን። በስርዓት በል ነግሬሃለሁ። መዳኛ መሞጫ በዚህ ክትብ ነው። የሚምርህ ይሄ አባት አርበኛ ነው። አርሶ እንዳይበላ ስታደርገው የነበረው እሱ ፋኖ ነው፣ ሚሊሻ ነው፣ ፋኖን ይደግፋል እያልክ ገበያ አላስገባው ስትል የነበረው፣ ውጭ ከተማ እንዳይገባ ስታደርገው የነበረው ትልቁ ባንዳ አንተ ነህ። ናቸው አይደሉም? ናቸው።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Itoobiya, dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga, gebi ahaanba qaxa iyo barakaca mar kale ka bilowda waqooyiga, duulaanka ciidanka cirka dalka Itoobiya, Eritrea dhawaaqa ka soo yeedhay iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaan ku dul istaagi doonaa warkeena. Khaaray haddaynu u gudagallo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta qaaday tallaabooyin culculus oo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn ugu diirsadeen, shacabkuna ay ka sameeyeen gebi ahaanba ficil aad u ballaadhan oy ku tilmaameen wax ay boqolaal sane ay door bidayeen ama doonayeen inay maanta ay ku soo dhacday gacantooda, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya laga arkayey shucuurta ka muuqata inuu aad iyo aad uga xumaa wixii horay u dhacay iyo waxay maamuladii hore sameeyeen iyo waxa gebi ahaanba laga aaminsanaa shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ku dayasho mudan. Sidoo kale ceelasha shidaalka ee Jeexdin, Kaaluu, Elale ayaa dhammaan xadhigga laga jaray, iyadoo maanta dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan uu ama dalka Itoobiya baan dhaho uu yeelanaya dal shidaalle uu yahay oo shidaalka soo saara. Wixii loo dagaalamayay muddada dheer iyo halgamayaashii ayay maanta ku tahay, ayadana ay u tahay habeen madow ay u tahay, maadaama oo gebi ahaanba shidaalkii xadhigga laga jaray. Itoobiya 50,000 oo qof oo shaqaalaha ka badan ay ka shaqayso, meesha deegaanka Soomaalida dadka ka shaqeeya ayna gaadhaynin 50 qof. Wixii loo dagaalamayay loo dirirayeyna maanta ay tahay hal bacaad lagu lisay. Sidoo kale gobolka Amxaarada weli waxaa ka soconaya dagaallo aad u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya oo isticmaalaya awooddii ugu dambeysay. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dagaalada halaaga ee ka soconaya gobolka Amxaarada. Tigrayga waxay bilaabeen dhadhaaqyo militari oo aad u ballaadhan oo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay mar kale xabad ku bilaabaan inta Abiy Axmed iyo Eritrea ayna ka heshiinin dhibaatada iyo colaadda dhexdooda ka taagan, dagaalkuna uu noqdo gebi ahaanba mid u dhexeeya Eritrea, Tigray iyo Amxaaro isku dhinaca iyo Abiy Axmed oo dhinaca. Xogta la helay ayaa sheegaysa inuu Abiy ka wareeray in Tigraygu ay tallaabo militari qaadayaan kuna qaadayaan Addis Ababa. Arrintaa awgeed Abiy Axmed ayaa codsiyo dirsanaya inay Eritrea la heshiisay Itoobiya, Itoobiyana ay ka tanaasuli doonto mowqifkeedii qabsashada Itoobiya ahayd, inkastoo dowladda Eritrea ay u aragto inuu yahay afka baarkiisa, Abiy Axmedna nin heshiis gala iyo nin mowqif leh una midna ahayn. Dhinaca Soomaaliya, mucaaradkii dalka Soomaaliya ayaa tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasi waxay kula shireen Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Shir baa halkaasi ka dhacay. Gebi ahaanba waxaa laga heshiiyey Xasan sidii karkaarka loogu weydaarin lahaa iyo sidii loo fashilin lahaa, iyadoo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey dembiyo waaweyn oo ka dhana madax banaanida dalka, isku dhufasho iyo shirqoollo joogto ah oo marba marka ka dambeeya si weyn looga abaabulayo Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu ku horrayno maanta, sidaad wada ogsoontiinba, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la dhagax dhigay laba warshadood oo warshadii la arkaba ay ka shaqayn doonaan 8,000 oo qof ay ka shaqayn doonaan. Meesha injineeradii iyo maalgeliyaashii iyo xogagii ee qaadanayay qandaraasyada, kuwii sheerarka, kuwii maalgelinta, Dhammaan ayna ka mid ahayn shaqaalaha keli ah, gabadha canjeerada dubi doonta, gabadha shaha qaxwaha karin doonta, ta biyaha soo dhaamin doonta, ta geedaha soo guri doonta. Caadi maaha. 8,000 oo qofbaa warshad oo meeshaas laga dhagax dhigay ka shaqaynaysa. Laba warshadood ayaa la dhagax dhigay. Midi waa midda bacriminta ee beeraha iyo waxaas ku takhasustay, waa kow, waa warshad aada u weyn. Warshadda sifaynta gaaska ayaa iyadana la dhagax dhigay. Warshadahaasi deegaanka Soomaalidu muxuu u mutaystay in warshadahaas laga dhiso? Maadaama shacabka Itoobiya ay kacdoon ka muujiyaan. Shacabka Itoobiya waxay rabeen gumaadkii shacabka lagu hayay, khayraadkoodii la dhoofinaya inay weli sii socoto, oo warshadahaas intay noqdaan gobollo kaleete shidaalka deegaanka lagu sifeeyo, maadaama gaaska cad iyo gaaska madow labadaba in warshadahaasi ay soo saaraan. Dowladdu waxay sheegtay warshadahaasi sanad kasta inay soo saarayaan 3.5 milyan oo ahaa tan inay soo saari doonaan. Waa wax aada u badan, waa wax la dhihi karo nasiib darro jirta awgeed ayay maanta arrintaas u dhacday. Shidaalka noocaas iyo warshadaha noocaas oo qof kastoo dowlad deegaan ku dhashay ka uurka ku jira mushaar looga qori karo, laakiin maanta maxay kugu filan tahay? Dalka Itoobiya wuxuu noqday dal shidaalka soo saara, oo magaca Itoobiya la wataa, dal shidaalka soo saara, khayraad leh, dal 120-ka malyan shidaalkaasi lagu quudin doono. Adna maxaad ka tahay? Maanta waxaa ficnaanaya dastuurka Itoobiya in lagu qoro inaan nahay qoomiyadda labaad ama qoomiyadda koowaad inaan nahay, maadaamaan shidaal leenahay. Anugu waxaan dhihi karaa deegaanka Soomaalida hadduu godkiisa biyo soo galay, dadku way banaanbaxayaan, dadku way soo dhaweynayaan, waxay leeyihin shidaal baan yeelanay, warshado waaweyn baa la dhex dhigay, shaqaala badan baan heli doonaa. Mayna akhrisanin, shidaal bayna waxbaan ka garanayn. Horaa inili gacan bidixeeyey, horaa waxbarasho iniliga hor istaagay, horaa inilagu argagixisaa tii inila yiri. Maanta maxaad baratay ood shidaal kaga shaqayn? Ma xirfadayaal shidaal baad leedihin? Ma niman aqoon waxaad waa ma yaa ku ogol bay horta inaad saydhka soo gashaba? Yaa ogol wiil Oromo af guduudan, wiil Amxaaro madax adag, wiil Tigray oo qallafsan yaa meesha la keenaya? Adigani iska lahaana derbiga iyo siliga ayaad ka fiirsan, waxaadna noqon doontaa lax tuuga aad ka noqon doontaa, lax tuuga ayaad ka noqon doontaa. Farxadda la dareemayo maalin aan maanta maad dhihi doontaan dalkii shidaal bule, annagana gaajaana dilays, deegaankana wuu ku yaallaa, dacdarraan u dhammaanaynaa. Maalin aan maanta maad dhihi doontaan yaa la dhihi doonaa. Laakiin idin Ilaahay waxaan rajaynaynaa insha Allah xabadda ka bilaabatay waqooyiga hadda ka bilaabatay inay Addis Ababa socon doonto, tanna lagu kala tegi doono, innaguna ka talin doono duulaanka nagu socdo ee shidaalka iyo shaqaalahan aanaa garanayninna inay harku cadareeri doonaan oo daayartii deegaanka ku dhalatay ay shahaadooyinkooda ay keensan doonaan. Goobo waxaa lagu shirkadda company waxaa ka mid ah goobo dadka lagu baro, qaybta khayraadka lagu baro, farsamooyin lagu baro yaa lagu barayaa warshadaha sida looga shaqeeyo. Qayb waxaa jirta lesson oo lesson lagu bixinaya jira, lessonka la bixinayo maadooyinka lagu akrin way jirtaa, laakiin awey dadkii ka faa'iidaysan lahaa? Looma ogolo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu maanta xadhigga wuxuu ka jaray shidaalka deegaanka Soomaalida. Jeexdintii loo dagaalamay, dad badan u dhinteen, duunyana loo halaagay iyo dadba, maanta xadhigga laga jaray, xadhigga ayaa laga jaray maanta. Jeexdin makhraati bay ka ahayd ra-isul wasaaraha Itoobiya xadhigga jaray. Itoobiya oo yeelatay shidaal, wax la yaab leh. Dadkii iska lahaana koob shaa waxay ku cabaabilaayihin, dalkiina shidaal buu yeeshaa lale. Maanta keliyaha ayaa boqolaal booyood la rarayay oo meelo kale la geenaya, warshado kale. Midaasina waa midaas. Dhinaca Itoobiya sare haddaan tagno, dagaallo culus ayaa soconaya oo faraha lagaga gubtay. Raalli haada, dagaallo culus ayaa soconaya oo gobolka Axmaarada ka soconaya waqooyiga. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Ciidamo badan oo dowladda ayaa maanta la laayay, saraakiil ayaa la qabtay. Xaalku cirka ayuu ku jiraa. Abiy Axmed noqoshadiisa waxaa la rajeynayaa inuu ku dhawaaqo dagaal ka dhan ah Tigrayga, maadaamay Tigrayguna ay soo xangagaabsadeen, ciidamadooda soo dhaqaajiyeen, ay doonayaan inay dagaal ku furaan Abiy Axmed oy munaafaqada Abiy ka hor tagaan. Abiy wuxuu leeyahaa la yidhi dagaal baa waqooyiga imanay, Eritrea waa in layla heshiisiiyo. Reer galbeedkii buu qayla dhaantay, laakiin Eritrea way fahansan tahay duulaanka qarsoodigaha ee Abiy uu wado iyo gardarrada cadow dhulkeeda ku sheegtay. Eritrea marnana Abiy saa kulama heshiinayso. Xaalkuna wuxuu noqon doonaa mid aan laga fursan doonin, mid aan laga fursan doonin inuu dagaal culus ka dhex qarxo Itoobiya iyo Eritrea. Xaalkuna faraha ayuu kasii baxayaa. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. Mucaaradkii iyo madaxdii maamul goboleedyada Saciid Cabdullaahi Deni iyo Jubbaland, labada maamul ayaa ku shiray Nairobi. Xasan bay ka tashanayaan. Xaalka siyaasadeed Soomaaliyeed aad iyo aad baa akiran. Khayr barnaamijka share meel fogna gaarsiiya. Gibaha barnaamijkeena intaa kusoo gabagabeynta barnaamijka kumid waxaan ka tegaynaa sidaa inoo geliya.